Dhaweyd waxay doodi ka dhex aloosantay macalinka kooxda Arsenal ee Mikel Arteta iyo dhigiisa kooxda FC Porto ee Sergio Conceição, oo u jeediyey eed culus oo ku saabsan in uu aflagaadeeyey qof dhintay oo qoyskiisa ka tirsanaa. Yeelkeeda imika waxaa soo baxday in Conceição uu dabeecad u leeyahay inuu eedeeyo macalinkii ka adkaadaba. Eedda Sergio Conceição ayaa timid kulankii Champions League ee wareegga 16-ka ee Arsenal rigoorayaasha ugu soo baxday wareegga xiga ee sideedaad. Arsenal oo lugtii hore 1-0 lagu hogaaminayay ayaa barbaraysay lugtii labaad daqiiqadii 41aad, kadib markii uu gool qurux badan ku qaaraamay Leandro Trossard oo meel iska dhigay Diogo Costa, si uu naafto degdeg ahayd ugu shubo niyaddii madluunsanayd ee taageerayaasha Gunners ee goortaa fadhiyay gegada Emirates oo mar qura farxad la boodbooday. Yeelkeeda labada kooxi barbarahaas labada lugood ah ayay ku dhammaysteen wakhtiga caadigaha iyo wakhtigii dheerigaha intaba, waxaana khasab noqotay in lagu kala saaro rigoore neerfa kicis ah, kaasoo ay toodii kasoo dhalaaleen xidigaha kooxda Gunners ee Martin Odegaard, Kai Havertz, Bukayo Saka iyo Declan Rice, halka goolashooda ay ku qubaysteen Wendell iyo Galeno oo uu kubadoodii badbaadiyey David Raya. Waxaana durbo bilowday damaashaadyo ka dhacay waqooyiga London kadib markii kooxdan haysa hogaanka Premier League ay jaratay tigidhkeeda wareegga rubuc dhammaadka markii ugu horreysay tan iyo 2010-kii, iyadoo ku badisay 4-2. Ha yeeshee macalin Conceição oo intii ciyaartu ay socotana ay isku dhaceen ciyaaryahan Havertz ayaa diiday inuu gacan qaado macalin Arteta, waxaana xigtay inay is afdhaafaan oo ay hadallo kulul isdhaafsadaan ilaa la kala jiido markii ay usii socdeen dusmada garoonka. Halkaana dhibku kuma ekaanin, waxa uu macalinka Conceição qabtay shir jaraa'id isaga oo care la qaacaya, waxaanu 49 jirkan layliya kooxda FC Porto ee garabka ka ciyaari jiray uu macalin Arteta u jeediyey eed culus oo ah in uu aflagaadeeyey qof qoyskiisa ka tirsanaa oo imika xijaabtay. Markii ay warfidyaanku weydiiyeen wixii dhex maray isaga iyo macalinka Arsenal, Conceição waxa uu u sheegay wariyaasha: "Muhim ma aha wixii Arteta uu sheegay ama aanu sheegin." Isagoo sii watana waxa uu yidhi: "Intii ciyaartu socotay ayuu kusoo jeestay kaydka kooxda FC Porto isagoo ku hadlaya Spanish. Waa inay tahay wax macalimiinta Isbaanishku yaqaanaan, waayo arrintan oo kale waxaan ku arkay Pep Guardiola, wuxuu caayay qoyskayga," ayuu yidhi. "Dhammaadkeena waxaan u sheegay in uu taxadaro, waayo qofka uu aflagaadeynayo ma aha qof iminka nala jooga. Waxaana u raaciyay inuu ka walwalo tababarista kooxdiisa, waayo marka la eego tayada qofka waa inuu sameeyaa sidan si dhaanta," ayuu yidhi. Arsenal ayaa deeto qayb ahaan u beenisay eedda Conceição, iyadoo hoosta ka xariiqday in aflagaado noocaas ah aanu macalinka Bortuqiiska u jeedin Arteta. Yeelkeeda warbaahinta oo imika daba gashay diiwaanka Sergio Conceição ayaa soo heshay inuu yahay quuqle dabagala macalinkii ka adkaadaba, sida ka muuqata eedo uu horey ugu jeediyey macalimiinta kale ah Pep Guardiola iyo Thomas Tuchel oo kala watay Man City iyo Chelsea oo ka badiyey isaga, inuu eedo noocaas oo kalea u jeediyo macalimiinta ay iswajahaan. Waxaana ka horreeyey Guardiola. Weliba Guardiola waxa uu ku sheegay mid aan lagu farxin kadib kulankii wareegga guruubyada ahaa ee ay kooxda Manchester City ku garaacday kooxda FC Porto bishii Octoobar 2020-kii. "Wax badan ayay tahay inaan ka barto Pep Guardiola marka ay timaado sida uu cadaadis u saaro garsoorayaasha, sida uu ula hadlo ciyaaryahanada kasoo horjeeda iyo sidoo kale kaydka kooxaha kale," ayuu Conceição sheegay kadib guuldaradii soo gaartay kooxda FC Porto xilligaasi. Waxa uu kajankiisa sii raaciyey: "Waa tusaale cajiib ah. Annagu malaa'ig baan ahayn marka naloo eego sida uu u dhaqmay ama uu ula hadlay kaydkeena. Waddankeenna waxa uu ka yiri ereyo aada u foolxun. Habdhaqanka Guardiolana ma aha mid dadka farxad gelinaya," ayuu ku dooday xilligaasi, isagoo sheegay in haddii kooxidood qabto ay tahay kooxda FC Porto. Isla fasal ciyaareedkaas qaybihii dambe, macalinka FC Porto ee Conceição wuxuu sidoo kale eedeeyey Thomas Tuchel oo xilligaa watay kooxda Chelsea, waxaanu macalinkan kooxda ka ciyaarta Primeira Liga oo ay xilligaa reebtay kooxda Blues uu yiri: "Ninkan ayaa i aflagaadeeyey kadib ciyaartii aadka u kululayd ee lugta labaad ee wareegga sideedda Champions League. Waxaan u sheegay garsoore ciyaarta inuu aflagaadada maqlayay garsoorihii afraad ama xeer ilaaliyihii ciyaarta. Luuqadeeda Ingiriisku sidaa uma fiicna, marka muhiim ah inaan ka hadlo, laakiin ma jirin wax aan isdhaafsanay oo aan anigu ku eri isaga, maxaa yeelay waxaan diiradda saaray ciyaarta, mana aqaano sababta uu sidaa ugu fal celiyey," ayuu yiri. "Waxaanse maqlay waxoogaa aflagaada ah, balse imika way dhammaatay. Ma qurxooneyn, balse falcelintayda iyo caradayda dambe taas ayaa sabab u ahayd, mana xitaa la hadlin ciyaarta kadib," ayuu yiri Sergio Conceição. Arrintan ayaa muujinaysa in Conceição uu ka sheegtay macalimiinta saddex kooxood oo isku xigta oo Ingiriis ah oo uu mid kasta ku eedeynayo inuu aflagaadeeyey kadib marka kooxdiisa laga badiyey.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.